Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan kulanti wanaagsan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay kala joogtaan, hadday tuulo noqonayso, hadday degmo noqonayso, hadday gobol noqonayso, dhammaantiin wasalaamu calaykum. Waxaan dhiganaynaa maadadii xisaabta ahayd. Waxaan ku jirnay teramkii koowaad ee fasalka lixaad. Oo fasalka aan dhiganayna waa fasalka lixaad ee xisaabta. Teramkii koowaad baan ku jirnaa. Maadada aan dhiganayna waa xisaabta. Aan ku jirna teramkii koowaad. Waxaan ka dhiganaynaa casharkii 15aad oo ah boqoleyda. Shalay waxaan soo dhiganay casharka 14aad oo ka hadlayay tobanlayaasha. Markaa tobanlayaasha ayaa laga dhigayay boqoley. Tanna saaka iyadii waa boqolayaba. Tobanlayaal bay haayeen, deedna waxaa laga dhigayay boqoley. Inta tobanlaha la qaado, iyadoo tobanla ayaa loo bedelayay qaabkii boqoley. Saakana waxay dhiganaynaa tii oo loo bedelayo tobanle loo bedelayo iyadoo boqolaya, ama iyadoo boqolaya oo laga dhigayo tobanle, ama iyadoo jajab caadiya oo laga dhigayo boqoley. Intaba haddaba waynu baran doonaa maanta. Casharkii horena waxaan kusoo dhiganay iyadoo tobanla tiyo xisaabta wada tobanla ah oo boqoley laga dhigayo. Saakana tii wada jajab caadiya ama boqoley ah oo tobanla laga dhigayo ayaan baran doonaa. Waayahay, teramkii koowaad weeye, fasalka lixaad. Fasalka lixaad, casharku waa casharkii 15aad. Wuxuu ka hadlaa boqoleyda. Casharkan 15aad yahay maada waa xisaab fasalka lixaad, teramkii labaad bay dhiganayna. Casharkeena 15aad boqoleydu ka hadlaa. Waayahay, teramkiina koowaad bu ahaa, saa daraaddeed boqoley bay dhiganaynaa. Waa maxay boqoley haddii lagu dhahdo? Waxaad oranaysaa boqoley waa xisaabaad loo isticmaalo waxyaalaha kala duwan sida laysku barbar dhigo. Markaa boqoley haddii lagu weydiiyo waa maxay, waxaad oranaysaa waa xisaabaadka ama waxyaabaha yaryar iyo xisaabaadka loo isticmaalo waxyaabaha kala duwan si laisku barbar dhigo oo yacni qiimeyn loogu sameeyo waxaasoo laisku barbar dhigayo. Waayahay, ayn ka socono. Tusaalooyin baa lagu u qor boqoley, boqoleydan jajabiyada soo socda. U qor boqoley jajabiyada soo socda dhammaantood. Marka dhammaantood waxaad samaynaysaa boqoley wey. Waxaanu dhammaantood waa jajab caadiya. Waxaad ka dhigaysaa boqoley baad ka dhigaysaa. Markaa si boqoley looga dhigo, sidii shalay tala cashirkii tobanlahan kusoo baranay, nambaraa la isticmaalaa lagu dhufto. Haddii imika lagu dhahdo 20 tirooyin hooseeyahooda marka lagu dhufto kusiiyo 100, waxaad samaynaysaa ama lagu qiimeeyo 100 lagu qiimeeyo 20. Marka imika 5 lagu dhufto waxay soo baxdaa 100 bay timaadaa. 25 marka 4 lagu dhuftona waxay timaadaa 100 bay timaadaa, 100 bay timaadaa. Marka mid walba eeg, waxay imanaysaa 100 bay imanaysaa. Sidaa daraaddeed marka imika 50 lagu dhufto 2 waxay soo baxdaa 100. Marka 10 10 lagu dhufto waxay soo baxdaa 100 bay soo baxdaa, waxay soo baxdaa 100. Marka hal lagu dhufto 100 waxay soo baxdaa 100. Markaa sidaa daraaddeed kuwan furayaal bay ku noqon karaan. Marka waxaad samayn kartaa dhammaan haddaad intan kuwa dhakada ka haysto. Imika tiro marka 5 lagu dhufto kusiisa 100 waa 5, waa 20. Tiro marka 4 lagu dhufto kusiisa boqoli waxa weeye, 4 marka lagu dhufto 100 kusiisa waa 25. Tiro marka 50 lagu dhufto kusiisa 100 waa 2. Tiro marka 100 lagu dhufto kusiisa 100 waa 1. Hal 100 ku dhufo waa 100. Tiro marka lagu dhufto 10 kusiisa 100 iyadana waxa weeye 10. Tiro marka lagu dhufto 2 kusiisa 100 iyadana waa 50. Markaa sidaas dhammaantood nambaradaas kuu furayaal ah. Haddaba marka waxaan samayn doonaa, bal waxaan samayn doonaa furfuris bayn samayn doonaa. Kuweyna bayn furfuris ku samayn doonaa. Furfuris, furfuris, bal kuwan bayn furfuraynaa. Ba'dayn soo qaadanaynaa. 2 loo qaybinaya 10. Waxaan ka fikiray tiro marka 2 lagu dhufto, tiro 2 marka loo qaybiyo 10 ku siisa 100. Marka hooseeyahaad eeganaysaa mar kasta, sarreeyaha eegi maysid, waxaad eegaysaa hooseeyaha. Tiro marka 10 lagu dhufto ku siisa 100 waa tuma? Tirooyinkiina may kala soo baxayna. Marka 10 lagu dhufto ay 100 ku siinaysaa waa 10. Sidayn hore noogu soo sheegnay, cashirka hore noogu soo dhiganay oo tobanlayaasha ahaa, kana boqoleydii weeye. Markaa saa daraaddeed saaka wada boqoley baa laga dhigaya xisaabta. Shalayna waxaan ka dhigaynay wada toban lay haydoo 100 ley bay ka dhigaynay. Waxaan ka dhigaynay 100 ley bay haydoo 10 layn ka dhigaynay shalay. Eeg, shalay 100 ley hayd waxaa lagu siiyey 10 laanaad ka dhigaysa. Markaa 10 ley ayay ahayd cashirka shalay, kana maantana waa 100 ley. Markaa sidaa awgeed 2 loo qaybiyey 10 ayaan 100 ley ka dhigaya. Markaan 100 ley ka dhigayo xisaabta noocaan ee jajabka noocaas ah.
Waxaa la sameeyaa xisaabta hooseeyaheeda ayaan ku dhufanaya tiro ku siisa 100, tiro ku siisa 100. Haddii 50 ii yaallo, tiro marka 50 lagu dhufto ku siisa 100 waa 2. Haddii 10 ii taallo, tiro marka 10 lagu dhufto ku siisa 100 waa 10. Markaa sidaa awgeed waxaan ugu celcelinaya, sidaas o dhan ugu celcelinaya ardayay, inaad fahantaan oo maskaxdiina ka dhadhacdaan. Marka boqoleyda iyo tobanlayaasha si fiican usi kala barataan xisaabaadka noocaasa ama jajabka caadiga. Marka xisaabtan waa jajab caadiya imika. Marka maadaama jajab caadiga tahay, waxaa laga dhigayaa boqoley baa laga dhigaya. Sumadda boqoleydu waa taas. Calaamada percentageka ama boqoleydu waa taas. Sidaa daraaddeed, maadaama sumadda boqoleydu ay taa tahay, waxaan samayn doonaa boqoley bayn ka wada dhigi doonaa xisaabtan. Marka tiro hooseeyaheeda marka lagu dhufto kusiisa 100 ayaan baadin doonanaya. Marka waxay noqonaysaa 10 bay noqonaysaa. Maadaamay 10kii tahay, xagga sarena ku dhufo 10kii, xagga hoosena ku dhufo 10kii, xagga sarena ku dhufo, xagga hoosena ku dhufo 10kii. Markaan xagga sare 10 ku dhufto 2, waxay noqonaysaa 20. Waxaan hoos dhigaya 10 10 lagu dhuftay waxa weeye 100. Waxay soo baxday maxay? 100. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa 100ka saas u hoos dhigaysaa. Marka 20 loo qaybiyey 100, maadaama hoosihii yihii 100 soo baxday, calaamadun ku muuji, calaamada boqoleyda ku muuji. Sumada boqoleyda waa 20% ama 20%, labadaba kaad ugu dhawaaqdo waa isku mid un, 20% ama 20%. Markaa sida gradyada ama maxay tale imtixaamaadka dhibcaha loogu bixiyo percentage loo eego boqoleyda. Marka boqoleyda waa waxyaabaha kala duwan ee laisbarbar dhigo marka xisaabta la xisaabinayo ama la qiimeynayo kale. Marka taadu saas, baadu saasay noqonaysaa. Ta'dii oo tusaalihiina labaad ah, waxaa lagu yidhi 35 waxaa la hoos dhigayaa 50. Waxaa lagu yidhi intan waa jajab caadiya, toban leha ka dhigin, waxaad ka dhigtaa boqoley. Markaad boqoley ka dhigayso, waxaad samaynaysaa xisaabta noocana. Boqoley markaad ka dhigayso, waxaad samaynaysaa hooseeyaha ayaad ku dhufanaysaa tiro ku siisa 100. Hooseeyaha ayaad ku siinaysaa tiro ku siisa 100. Haddii xitaa uguma dhawaanayso, waa tiro toos kuu siinaysaa. Marka sarreeyahana tiradaa ku siisay hooseeyaha markii aad ku dhufatay 100 ayaad xagga sarena ku dhufanaysaa, oo tiradii xagga hoose iyo xagga sare labadaba ku dhufanaysaa. Laakiinse marka hore aad ka shaqaynayso, waxaad ka baadhaysaa hooseeyahaas, xagga sare ka baadhi maysid. Tiro marka lagu dhufto 35 ku siisa 100 laguma weydiintaa. Waxaa lagu weydiiyey tiro marka 50 lagu dhufto ku siisa 100. Ha isku khaldin ardaydu, intaas isku khaldaan badi. Macna xagga sare soo nin ku dhuftay, maxay u soo bixi weyda 100? Ay kulan tirada sare 100 u soo bixi may, looma baahno taas. Waxaa loo baahan yahay, sida fasalkii shanaadna ku soo dhigateen, in hooseeyaha lagu dhufto 100, hooseeyaha lagu dhufto tiro kusiisa 100. Hooseeya marka tiro lagu dhufto waxay kusiin doontaa 100. Markaasaa awgeed tirooyinkaasaad raadinaysaa. Markaa tiro marka 50 lagu dhufto kusiisa 100, halkan bayn ka eegi doonaa. Ama sideedaba waxa weeye laba laba 50 ku dhufo waa 100. Markaasaa daraaddeed labadii baad xagga sarena ku dhufanaysaa, xagga hoosena ku dhufanaysaa. Maadaamaad labadii heshay, waa inaad xagga sarena ku dhufataa, xagga hoosena ku dhufataa, ilaa boqolii baad raadinaysaa. Waxaad raadinaysaa waxay ahayd boqolii bay ahayd tiradaad raadinaysaa. Markaas xagga sarena ku dhufo, xagga hoosena ku dhufo tiradaad boqoleydii aad raadisay. Marka 35 lagu dhuftay 2 waxay noqonaysaa 70. Marka 50 lagu dhufto 2na waxay noqonaysaa 100. Sidaa daraaddeed, maadaama ay 100 soo baxday, waxaad u qoraysaa intan boqoleybaad intan u qoraysi doontaa, deedna calaamadda boqoleyda ku muujin doontaa. Deedna waxay noqonaysaa 70% ama 70%. Sidaasay sax ku tahay. Markaas tusaaleheenaas labaadna, haddii tusaalaheena saddexaad soo qaadano, waxaa lagu yidhi u qor jajabyada, u qor boqoley jajabyada soo socda, u qor jajabyada soo socda boqoley. Markaa ba waanu qoray, tana waanu ka shaqaynay, jaadaynu ka shaqayn doonaa. Jaadayna oo tusaalaha saddexaad ah, waxaan soo qaadanaynaa 1 divided by 2. Waxaad ka dhigaysaa boqoley, waxaad ka dhigaysaa boqoley. Sidaa daraaddeed waxaad samaynaysaa tiro 100 ku siisa ayaad ku dhufanaysaa hooseeyaha, maadaamaad boqoley ka dhigayso. Xisaabtan imika waa jajab caadiya, ma aha jajab toban leh. Jajab toban leh waa jajabka leh dhibcaha. Jajabka caadigana waa tiro kastoo ishoos taalla oo jajabkaa ishoos yaalla weeyi. Markaas daraaddeed jajab toban leh waa jajabkii dhibcaha lahaa, kuma jiro, waa kii shalay isagoo aan soo dhiganay. Laakiinse jajabkan waxa weeye jajab caadiya. Waxaad ka dhigaysaa boqoley. Markaad boqoley ka dhigayso, waxaad samaynaysaa hooseeyaha ayaad ku dhufanaysaa tiro ku siisa 100. Hooseeyaha ayaad ku dhufanaysaa tiro ku siisa 100. Markaa sidaa daraaddeed waxaad ku dhufanaysaa xaggaas, xaggaana waxaad ku dhufanaysaa tiro 100 ku siisa. Markaa tuma 100 ku siisa, marka laba lagu dhufto ku siisa 100 waa 50. Laba ku dhufo 50 marka laba lagu dhufto waa mise? Waa 100. Haddii xitaa labadan soo horreysiiyo, kolba labada lambar haddaad ka doonta soo horreysa, dadka laba lagu dhuftay 50 waxay ku siin doontaa un 100. Haddii aad 25-ka iyo afartanka kala horreysiiso, aad dhahaa afar lagu dhuftay 25, waxay soo baxdaa boqoluun. Markaasaa daraaddeed haddii afar meesha ku jira ama 25, nambaradan meesha kii ku jiraba ayuunbaad kolba la soo baxaysaa. Markaa sidaa awgeed saasay soo baxaysaa. Haddii lagu dhahdo one divided by two ama hal loo qeybiye laba u qor boqoley ahaan, waxaad samaynaysaa, ardayo, dhinac kasta waxaad ku dhufanaysaa tiro ku siisa 100. Marka maadaama tiro ku siisa 100 aad raadinayso, 100 tiro ku siinaysa marka laba lagu dhufto waxa weeye 50. 50kiibaad xagga sarena ku dhufanaysaa, xagga hoosena ku dhufanaysaa, si ay jawaabta kugu soo baxdo 100, si ay jawaabta kugu soo baxdo 100. Markaa sidaa awgeed hal ku dhufo 50 waa 50. Waayahay, hal laba lagu dhuftay 50 waa 100. Intaasumadii boqol idoo qor, intaasumadii boqol idoo qor. Waxa weeye 50%, 50%. Waxaan tusaalahaasoo dhan ugu celcelinaynaa si ay u fahantaan qaababka loo qoro percentage-ka. Way ka yara adagtay xisaabtan, xisaabaadkan kale aan yara soo yara dhiganay fayfafkeenii. Markaasaa daraaddeed maadaama fivekii haddana kusoo dhiganay inay si yara muraajacayno, tusaalooyin badanna ka bixino, waxaa keenay xisaabta ay ardaydu badi isku yar khaldaan sida percentage-ka loogu qoray calaamadaheeda marka iyo tobanayaasha. Waayo, tusaalaheena afraad waxaa lagu yidhi waxaad ka samaysaa 45 loo qeybiye 100 unbaa lagu yidhi u qor calaamadda boqoleyda. Intaasaa lagu yidhi boqoley u qor, boqoley u qor baa intaa lagu yidhi. Maadaama intaa boqoley u qorayso, iyaduba boqolba ahba oo xagga hooseeyay, haddii ay 100 tahayba calaamada qurun baad ku muujinaysaa. Waa 45% ama 45% ama 45%. Marka taasuna intaas saasay sax ku tahay. Boqoleyda oo qaybo kala duwan leh ayaa qaybteedii koowaad aynu dhignay. Qaybteeda labaadna haddii aynu qorno, Boqoley toban toban leh dhammaanteed imika waa wada boqoley oo calaamadii boqoleyda ama percentageka ayaa ku muujisan dhammaanteed. Markaa arday, waxaan samaynaynaa dhammaanteed waxaan u qori doonaa dhammaan jajab toban laynu qori doonaa. Markaa toban laynu qori doonaa, markaa jajab toban laynu qoraynaa. Markaas waxaa lagu yidhi ba, waxaa lagu yidhi 60%, 60%. Ba'du waxaa lagu yidhi 60% furfuris bay samayn doonaa. 60% ayay samayn doonaa, furfuris bay samayn doonaa. Markaas sidaa daraaddeed 60%, 60% ayaynu u samayn doonaa, ayaynu furfuri doonaa. Waa ba'deen. Markaynu 60% toban le ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa toban le, toban le ka dhigaynaa. Marka jajab tobanla laga dhigayo 60%, marka hore jajab caadiya ka dhig. Waa 60 loo qaybiyey 100 baad odhanaysaa. Intan sumadda boqoleydu intan bay ka timi. Markaas intaasaad boqoley saasaad ugu qoraysaa. Markay boqoley tahay saasaad jajab caadiya ugu sii qoraysaa, waana sii fududanaysaa xitaa si tobanla aad uga dhigto. Zero zero saar ardayow, waa lix loo qaybiyey 10. Intan sii qaybi haddana. Halkan waa imise god? Waa laba god. Halka sarena waa hal god. Maadaama halkana laba god tahay, xagga sarena hal god tahay, ta sarena laba god ka dhig. Markaa zero ku dar sigiskii, dhibicdiina halkaa geli. Saasay sax ku tahayba. Jajab toban le waa intaasun.
Waa jajabkaa lix dhibicaha. Marka waa isku tirinaysaa. Halkan haddii laba god tahay, xagga sarena laba god ka dhig. Haddii xaggan saddex god tahay, xagga sarena saddex god. Haddii halkan afar god tahay, xagga kalena afar god. Haddii xaggan shan god tahay, xagga kalena shan god. Markaa nambarada saas u kala qorqoraysaa. Waxaad samayn doontaa numberka kale kusii xiga. Intaada haddii lagu dhahdo ka shaqee, waxaad samayn doontaa 30%, 30% waxaad ka dhigtaa, 30% waxaad ka dhigtaa 10 leh. Marka 10 le ka dhigayso, marka hore jajab caadiyaad u qoraysaa. 30% ay jajab caadiya u qoraysaa. Waxaad samaynaysaa 30% ayaad saa u qoraysaa, zero ba zero saaraysaa. Halkaa waxaa ku haray 13. Saddexdii halkaa dhig, 10kiina halkan dhig. Intan baa waxaa samaynaysaa dhowr habab bood uga shaqayn kartaa. Haddii inta sidan soo qaadataa tiraahdo saddex loo qaybiyo 10, tira marka saddex lagu dhufto kusiisa 10 ma jirto. Zero point ku darso zero, deedna saddex u sii 30 oo ay kuu soo baxdo 0.3na waa sax. Haddii si kale aad tiraahdo xaggana waa laba god, maadaamay halkan laba god tahay, xagga sarena hal god tahay, iyadana laba god ka dhig, tan hoosena ta sarena laba god ka dhig, tana laba god ka dhig oo zero ku dar dhibic. Halkaas waa laba god, waa 10. Laba god bay ahayd, xagga sarena hal god bay ahayd, waa saddex qura. Xaba zero yaa baan raaciyey, saddexdii aan xagga hore ka raaciyey, laba god bay noqotay. Dhibicda halkaas unbuu mar walba gelaya, labadaa inbuu kala dhex gelaya zeroga iyo nambarka caadiga. Markaasaa daraaddeed nambaradaas saasay noqonayaan, taas saasay ahaanaysaa. Ta kale kusii xigtaa, haddii aan ja'deenna ka shaqayno, waxay noqonaysaa ja'deennu waxay noqonaysaa xabadeenna saddexaad 14.3%, 14 dhibic percentage. Waxaad samayn doontaa iyada dhibic baabay leedahay. Marka horaabay 10 lahayd, iyadoo boqolay haddana ahayd ayaa boqolkiiba lagu yidhi boqolkiiba intaasay dhibic ka heshayba. Marka imika marka boqoladii lagu lahaa xisaabi, imika waxaa lagu oranayaa Cali iyo Maxamed waa laba goolwade, deedna laba kooxood oo ayaa maxay tale, sida kooxda Danab iyo sida kooxda Horyaal oo kale ayaa Cali waxay ku laadeen, kooxda Horyaal waxay ku laadatay 20, 10 darbadood bay ku laadatay. 10kii darbadood wuxuu sii daayey 5%, 5% ayuu sii daayey, intii kalamay dhashan. Cabdina boqolkiiba kooxdii Danab wuxuu sii daayey isna 6%. Marka saasoo kale ugu aad u sheegayso kale waxa weeye, yani waxa weeye marka saasoo kale kooxahaasoo kale saa ugu xisaabinaysa ama labadaa golwadeed u xisaabinaysa percentagekeeda. Marka sidaasoo kale ayaa loo adeegsadaa percentage. Marka qaababka noocaas oo kale ah markaad leedahay dukaanle ayaa bishii sanadkii wuxuu soo saari jiray 6%, deedna 3 sano wuxuu soo saaray intaasuu soo saaray, 18 buu soo saaray saddexdii sano. Yani percentage baad ku xisaabinaysaa qiyaastii wixii uu qabtay. Markaas saasa calaamadaha loo xisaabiya percentageka haddaynu tusaalooyin usoo qaadano. Marka shan iyo 14 dhibic ayaa saddex, 14.3% waxaa ka dhigtaa jajab 10 imika, laakiin soo jajab caadiya waa 100 imika, waa boqoley. Marka 14.3 waxaa la hoos dhigayaa 100. Halkaa marka marayso horta dhibicdaas xabad zero bay la baxaysa, dhibicdaasu xabad zero, dhibicdaasu xabad zero bay la baxaysaa. 143 waxaa loo qaybinaya 10, waxaa loo qaybinayaa 10. Maadaama 10 loo qaybiyona, 143 10 loo qaybiyo, hal u c kala good 10, afar saddex afar u c. Ama si kale baad oran kartaa ayoo intaas barbar dhigato sidaadii caadiga, sideenii caadiga is barbar dhigo. Waxaad tidhahdaa ha 100 usii qaybintanu 143. Markaad ka saartay jajabka dhibicda halkaa ka saartay, dhibicda halkaa nambar qura ka xiga, maadaama qura ka xiga 10 baa loo qaataa. Sidayn jajab 10 la shalay kusoo dhiganay, waxaa loo sii qaybinaya percentage boqolkii lagu siiyey baad usii qaybinaysaa. Halkaa markay marayso 143, jajab caadiya bay gashay oo weliba jajab isku qaybinta jajabyaday gashay, sidayn shalay kusoo dhiganay, xitaa falooyinkii oo kale gashay. Markaa to baa loo qaybinaya. Tan talantaali baa la isku dhufan doonaa insha Allah. Tanna calaamadda loo la bedeli doonaa, 1 divided by 100. Maadaama aanay talantaali isku qaybsamayn, sarreeyana isku dhufo, hooseyna isku dhufo. 143 lagu dhuftay hal waa 143, 10 lagu dhuftay 100 waa 1000. Waaye halkan imse god bay noqotay? Kow, laba, saddex, afar. Halkana kow, laba, saddex. Hal xabad goda ku dar si isku mid ma noqoto. Waa kow, laba, saddex, afar. Afar god bay tano noqotay.
Tanna kow, laba, saddex god bay noqotay. Dee saddex god iyadana ka dhig. Kow, laba, ayadana afar god ka dhig. Kow, laba, saddex, afar. Markaa dhibic halkaasi gelaysaa. Marka jawaabtu waxay soo bixi doontaa 0.143. Waxay soo bixi doontaa 0.143. Haddaan mar kale ku celiyo, 14.3% baa lagu siiyey ama boqolkiiba. Deedna waxaad u qoraysaa 14 dhibic boqolkiibaad hoos dhigaysaa. Markaad intan jajab caadiga ka kala dhigayso, 14.3, marka jajab caadiga ka dhigayso, boontiga imise god xaga ka xiga? Hal god. Haddii hal god ay ka xigto, 10 baa loo qaataa. Haddii laba god ka xigtana, 100 baa loo qaataa, sidaan kusoo sheegnay jajab tobanlihii. Marka 143 na sidiisaad usoo qaadanaysaa, 143 na sidiisaad usoo qaadanaysaa. Waayo, sidaa daraaddeed waxaad samayn doontaa 143 ayaa la hoos dhigaya 10. Markaad saa hoos dhigto, 143kii saa hoos dhigto, waxaa loo qaybinaya 10kii boqolkii. Boqolkina waa kii u qaybsanaa markii hore, waa boqolkii u qaybsanaa ayaad usii qaybinaysaa. Kadib jajab waxay gashay isku qaybinta jajabyada xisaabta gashay. Maadaama isku qaybinta jajabyada gashay, waxaad samayn doontaa, arday, labada u dambeeya ayaad kala rogi doontaa. Halkan xaggan ka keen, halkan waa asal madoorshe. Markii hore lama muujin, iminka laakiinse hee waa la muujiyey. Halkan waa asal madoorshe, markii hore ma muujisnayn, iminka laakiinse waa la muujiyey. Sababta loo muujiyey, yani waa lagu shaqaynaya weeye. Maadaama lagu shaqaynayo, labada u dambeeya ayaa la kala rogaa. Marka boqolka waxaa hoos yaallay halba hoos yaallay. Markaad kala rogto, 1 over 100 bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa hal loo qaybiyey 100. Markaasaa awgeed 143 baa hal lagu dhufanaya, waa 143, waa 143. Hal 10 baad ku dhufanaysaa 100, waxay noqonaysaa 1000. Marka kunkii imse zero bay noqotay? Imse god bay noqotay? Kow, laba, saddex, afar god bay noqotay. Xagga sarena 143 bay yaallo, saddex god bay noqotay. Maadaamay saddex god noqotay, tii hoosena afar god noqotay, dee sarena afar god ka dhigta, hoosena afar god isleekaysii. Markaad isleekaysisana, zero unbaa ka horeynaya taas ood ka horumarinaysa, deedna 0.143. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa boqol iyo zero point 143, 143 ayay noqonaysaa. Markaas sidaa ogeed halkaas iyadana sax ku tahay. Haddaynu tusaale kale ka shaqayno, tusaalaheena kale isna ah 12 dhibic, haddaynu tusaalooyinkeena kale ka shaqayno, Lahaa ka dhig iyadoo dhibcala, haddana dhibca kale sii geli. Bal weyn eegi doonaa. Waa xisaabaadka kolley ardayda aadka ugu yar adag bay ka mid yihiin tanu. Marka waxaad samayn doontaa, intan waxaad usoo qaadan doontaa 12.4, waxaad hoos dhigi doontaa 100, calaamada boqol iyo boqol baa loo hoos dhigaa. Markaad saa u hoos dhigto, waxaad samayn doontaa, waxaad samaynaysaa 12.4 ayaad u qaybin doontaa boqolkii. Deedna horta intan sideeda usoo qaado, horta intaa sare sideeda u qaado. 12.4 ayaa jajab caadiyaad ka dhigi doontaa. Marka jajab caadiya ka dhigo, dee boontiga halkaa hal god baa ka xiga. Maadaamuu hal god ka xigo, waxaa loo qaataa 10. Inta sarena sideed u qor, 124 ha noqoto. Waxaa loo sii qaybin doonaa, waxaa loo qaybin doonaa 100. Marka 100 loo qaybiyo, dee boqolka halkan halba u qarsan, waa salmadorshe oo loo muujinaya, maadaama xisaabta la burburaynayo ama la caddaynayo. Markaa labada u dambeeye kala rog. 124 waxaa loo qaybinaya 10, waxaa loogu dhufanaya hal loo qaybiyo 100. 124 hal ku dhufo waa 124 loo qaybiyey 10 ku dhufo 100 waa 1000. Maadaamay 1000 soo baxday, kunku waa imise god xaggan? Waa kow, laba, saddex, afar, afar god wey. Xagga sarena waa 124, waa saddex god. Maadaamay saddex god soo baxday, waxaad samaynaysaa tanna si ay afar god ta sarena u noqoto, ta hoosena afar god u noqoto, zero baad taa raacinaysa. Deedna waxay noqonaysaa 0.124. Marka jawaabtu saasay sax ku tahay, xabaddaasna saasay sax ku tahay. Marka waxaan dhigan doonay boqol baan maanta dhiganaynay sida loo bedbedelo. Marka mar iyadoo boqoley laga dhigay dhiganaynay, marna iyadoo boqol iyo jajab toban laga dhigayo ayaan dhiganaynay. Marka cuntubkeena wuxuu ahaa cuntubkii koowaad teramka koowaad, fasalka lixaad. Waxaan baranaynay maadadeena xisaabtahayd, casharkeeni 15aad oo boqoley ka hadlayay ayaan dhiganaynay. Intayn xiisadan xiisada ku xigtaa iskugu iman doono, waa anigoo ah Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Xiisada ku xigta isku iman doono. Waxaa nagala socoteen barnaamijkii Hawada Ka Baro ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intayn kulanti dabo isku iman doono.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.